Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaantiinba daawadeel meel kasta aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Goor sheegtuna daawadeel waxay soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibadaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar dila socodsiin doona haddii Allah uu dilidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal idiin hayna kuwa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan harnimo sharafeeda uu sameeyey dhalinyaradii Uufe ee doorka weyn ku lahaa halgankii dib u xareynta Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa ku hanjabay inuu ka tegi doono xilka wasiirnimo haddii aanay dowladdiisu daacad ka noqonin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya la filayo inay dib ugu bilaabmaan. Shacabka dalka Jabuuti ayaa maanta u dareeray doorashada xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi. Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay meydka inan yar oo muddo 10 cishaa ku jiray qaboojiyaasha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in xabsiyada dalka Itoobiya ay kasii daayeen maxaabiis gaadhaysa 1500 oo maxbuus. In ka badan 240 qof ayaa ku dhintay dagaalada ka socda bariga magaalada Quuta ee dalka Siiriya. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorka ron. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.